Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aana la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uga baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayicon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Wasiirkeenna awqaafta arrimaha islaamka markii uu xilka yimid, aniga madaxweynaha waxaan dhahnay waan ku dhaarinaynaa in xajka la xalaaleeyo oo boobkii dadka, boobkii, musiibadii in laga baxo oo dadkii cadaabnaa cadaabka laga saaro. Ku guulaysanay runtii, aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka. Tan oo kale waxaan u baahannahay in kitaab qur-aan la wada mariyo way dadka dhammaantood. Haddii kale ma fulin karno tan